Halkan waa Qubanaha Wararka. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataa wararka ugu dambeeyey Somaliland ee caalamka. Qodobada aad warkan ku daawan doontaanna waxaa kamid ah madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo goordhow ka degay magaalada Addis Ababa ee caasimada wadanka Itoobiya. Kulamo xasaasi uu la qaadanayo madaxda Itoobiya iyo ujeedka socdaalkiisa ayaad warkan ku daawan doontaan. Waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa madaxweyne Trump oo cadeeyey mowqifkiisa ku aadan Somaliland, isagoo soo bandhigay qodobada ugu horeeya ay ka wada hadli doonaan Somaliland. Warkan ayaad ku daawan doontaan. Waxaan sidoo kale eegi doonaa horumarka Somaliland ay ka gaartay caalamka, xili madaxweyne Ciro wufuud heer sara u kala dilay 25 wadan oo Afrikaana. Wararka ugu dambeeyey, daawadayaal, u diyaar garooba. Aynu ku bilownay madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa goordhow wuxuu ka degay magaalada Addis Ababa, caasimada wadanka Itoobiya, halkaas oo soo dhaweyn heer sara. Waxaana garoonka caalamiga ee magaalada Addis Ababa uga hortegay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee wadanka Itoobiya iyo saraakiil sarsare oo ka socotay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaas. Waxaa sidoo kale soo dhaweyntiisa ka qayb ahaa safiirka Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiya wadanka Itoobiya, si lamid ah safiirka Itoobiya u jooga magaalada Hargeysa oo isaguna maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaaladaasi ee Addis Ababa. Soo dhaweynta kadib, madaxweynaha ayaa loo galbiyey hoteelka uu ka degi lahaa magaaladaasi Addis Ababa, waxaana wadahadallo ay u socdaan saraakiil sarsare oo ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo sidaas oo kale wasaaradda arrimaha dibadda. Kadibna wuxuu kulan saddex geesooda la qaadan doonaa saraakiil ka socota Midowda Afrika, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo isaga uu matalayay Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa siiyey madaxweyne Biixi bilada uu ku sheegay inuu yahay siyaasigii iyo markaasi diblomaatsigii ugu sarreeyey Somaliland ee guulo badan kasoo hooyey dhanka arrimaha dibadda, wuxuuna sheegay in haatan looga baahan yahay inuu sii wado kulamada joogtada ee looga hadlayo qadiyadda Somaliland, taasoo ka qayb qaadan doonta horumarka Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuuna sidaasoo kale ku booriyey inuu sii wado kulamada caynkaasa si loo gaaro markaasi qorshe wada jira oo lagu xaqiijinayo in Somaliland ay dhammaystirto go-aamadeeda siyaasadeed. Haddaba, isku geynta tillaabooyinkaas ayaa Somaliland kaga dhigan tillaabooyin gaar ah, horumar siyaasadeed iyo qorshe la doonaya in Somaliland ay ku gaarto heer isku filaansho oo dhanka siyaasadda. Isku geynta qodobadaas ayaa sidaasoo kale caddayn doona dadaalo wada jira, waxaana la fahamsan yahay qorshahaas inay dhalin doonto mid kasta oo ka mid a tallaabooyinka ugu dambeeyey. Waxaana arrimahaas ay qayb ka yihiin qorshayaal siyaasadeed oo dowladda ay ku doonayso inay kor u qaado go-aanadeeda. Sidaasoo kale waxay noqon doontaa mid ka mid a tallaabooyinka ugu sarreeya ee amniga iyo siyaasadda, caddaynta iyo sidaasoo kale qorshe isku dhafan kaasoo la doonayo in xal muuqda lagu gaaro. Waxaana sidaasoo kale ay tahay isbeddel muuqda oo degdeg in dhinacyadu gaaraan, waxaana arrimahaas ka dhignaan doonaan mid ka mid a tallaabooyin saxa. Arrimahaas ayaana qayb ka ah xalalkii ugu dambeeyey siyaasadda iyo isfaham gaar ah, waxaana sidaas oo kale ay tahay in isbeddel muuqda dhinacyadu gaaraan. Waxaana arrimahaas ay qayb ka yihiin isbeddel siyaasiya oo danaha siyaasadeed iyo kuwa amniga ka qayb qaadan kara, islamarkaana yareyn kara caqabadaha siyaasadeed, iyadoo la abuurayo xal degdega oo Somaliland ay caalamka heshiis kula geli karto. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro inuu madaxweyne Biixi u wakiisho kulamadaasi caalamiga, sidaasoo kale u diro meelahaasi, waxay muujinaysaa sida madaxweyne Biixi uu guulo horumar iyo la taaban karo uga soo hooyey caalamka, haatanna uu diyaar u yahay inuu sii wado qorshayaashiisa siyaasadeed, sidaasoo kale lagu gaari karo dadaalo midaysan oo ay tahay in Jamhuuriyadda Somaliland ay caddayso mowqifkeeda siyaasiga. Dhammaan iskugeynta qodobadaas waxay muujin doonaan horumarka Somaliland ay siyaasadda ka gaartay, halka ay doonayso inay muddo kooban ay ku gaarto, siday u horumarinayso xiriirka. Intaba waxay caddayn u tahay halka jamhuuriyaddu hiigsanayso. Dhammaan qodobadaasi ayaa kor u qaadi doona wada shaqeynta Somaliland ay la leedahay caalamka, waxayna bixin doontaa adeegyo guud kuwaasoo Jamhuuriyadda Somaliland kaga dhigan qodobo wax ku ool ah. Waxaana la fahamsan yahay sii socoshada barnaamijkaas inuu Somaliland u noqon doono mid si weyn Somaliland ay ugu soo hormariso tallaabooyinkeeda amniga iyo siyaasadda, iyadoo caddaynaysa tallaabooyinka wadajirka ilaa iyo xilligaani la gaaray. Dhammaan qodobadaas ayaa u muuqda kuwa ka qayb qaadan kara dadaalo siyaasadeed iyo abuurista fursado gaara, waxayna Somaliland u noqon doontaa tallaabooyin wadajira, iyadoo caddayn doonta xal waara, natiijo wanaagsan iyo sidaasoo kale in la qaato mid ka mid ah danaha ugu sarreeya. Haddaba, iyadoo qodobadaasi ay jiraan, waxaa si weyn loo leeyahay arrimahani go-aan qaadasho ayay noqon doonaan. Sidaasoo kale waxay caddayn doonaan guulo wada jira, waxay soo bandhigi doonaan isbeddel saxa, waxay ka dhignaa doontaa halka Somaliland ay doonayso inay ku muujiso aragtideeda siyaasadeed. Haddaba, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu wufuud kale oo kala duwan uu u diray 25 wadan oo Afrikaan oo ay ku jiraan.
Somaliland wadamada ay sida gaarka isha ugu haysa waxaa kamid a Geeska Africa, waxaana ku jira wadamada Tanzania, Koonfur Afrika, sidaasoo kale Ruganda, Uganda, Kenya, waxaa loo diray Mali, waxaa sidaasoo kale loo diray wadamo ay ku jiraan South Sudan iyo wadamo kaleoo gaaraya 25, kuwaasoo lagu cadeeyey inay Somaliland ay si gaara u dooneyso inay xiriir deg dega la sameyso. Sidaasoo kale waxay Somaliland usoo bandhigtay dhulalkii wadamadaas ay safaaradooda ka furan lahaayeen. Waxaa sidaasoo kale sheegtay inay sii doonto safaarado iyo dhul ay degaan. Waxay sheegtay inay si gaara wadamadaas uga dooneyso xiriir wanaagsan inay la yeeshaan, islamarkaana Somaliland ay aqoonsi ka hesho. Waxay sidoo kale arrimahaasi ay kala hadashay dowladda Etoobiya, maadaama magaala madaxda Midowga Afrika ay tahay magaalada Addis Ababa. Waxaa la isku raacay in xafiiska Somaliland ee magaalada Addis Ababa la ballaariyo, halkaasna Somaliland ay ku qaabisho wufuudda caalamiga ee ku sugan magaalada Addis Ababa, oo ay ku jiraan kuwa Midowga Yurub, Midowga Afrika iyo saraakiisha ka socota wadamada kala duwan, si loo caddeeyo in Somaliland ay diyaar u tahay xiriir wanaagsan oo la yeelato caalamka, kuna muujiso go-aankeeda la xiriira sidii xiriir wanaagsan iyo qodobo horumar leh looga sameyn lahay caalamka, tillaabooyinkaasna ay u taageeri lahaayeen qorshayaal qaran. Inta waxay ka dhignaan doontaa isbeddel siyaasadeed oo laysku halayn karo, kuwaas ayaana guul u ah tillaabooyinkii ugu dambeeyey. Waxaana la fahamsanyay in qorshayaashaas inay taageeri doonaan xal buuxa oo taageero gaara u baahan, waxayna Somaliland kaga dhignaan doontaa wada shaqayn gaara, isfaham siyaasadeed iyo in la caddeeyo tillaabooyin wada jira. Iyadoo qodobadaasi ay taagan yihiin, dadka qaarkood si buuxda ayay isha ugu wada hayaan, waxayna dareemayaan in tallaabooyinkaasi ay dhiiragelin u noqon karaan shaqooyinka qaran. Haddaba iyadoo qodobadaasi ay taagan yihiin, si weynna isha loogu hayo tallaabooyinka xiga, waxay muujin doontaa sida Somaliland ay diyaar ugu tahay inay hormariso kaalinteeda siyaasadeed, islamarkaana ay caddaydo isfaham buuxa oo ay la yeelato caalamka. Haddaba qodobadaasi dhiirigelin gaara inay u noqonayaan madaxda kasokow, waxay ka dhignaa doontaa guul gaara, sidaas oo kalena waxay noqon doontaa mid ka mid a tallaabooyinka ugu sarreeyey. Sidaas oo kale waxay noqon doontaa isbeddel muuqda oo siyaasadeed, waxayna ka dhignaa doontaa isbeddel wakhtigiisa ku yimaada, kaasoo caddayn doona guulo wadajira iyo isfaham buuxa, iyadoo la aaminsan yahay qodobadaasi inay noqon karaan kuwa Somaliland kaga dhigan xal siyaasiya. Haddaba iyagoo qodobadaasi ay taagan yihiin, Madaxweyne Cirana oo wufuuddaasi kala diray, madaxweynaha Mareykanka Donald J Trump ayaa soo bandhigay waraysi uu bixiyey sida uu diyaar ugu yahay Somaliland inuu kala xaajoodo qodobo dhowra. Wuxuu sheegay in dowladdiisu ay diiradda saareyso qaaradda Africa, ayna jiraan kulan dhowaan madaxda Africa uu ku casuumi doono Washington, isagoo sidaasoo kale sheegay inuu dhiirogeli doono wadamada Afrikaanka ee haatan soo koraya, kuwaasuu sheegay inay ka hana qaadeen dimuqraadiyadda, amniga iyo siyaasadda xasiloon, taasoo sheegay Maraykanku in kobcinteeda uu taageeri doono. Wuxuu sheegay xiriirka wanaagsan oo Maraykanku la leeyahay caalamka inay kor u qaadayso siyaasadda iyo kaalmada Maraykanka. Wuxuuna sheegay la dagaalanka argagixisada Maraykanku muddo dheer kusoo jiray haatan inuu ku bedelayo siyaasad xasiloon, isagoo sheegay inuu wadamadaasi xiriir gaara la yeelan doono. Wufuud ka tirsan Jamhuuriyadda Somaliland oo ku sugan dalka Maraykanka ayaana wada ololo xoogan oo Maraykanka lagula xaajoonayo. Gudahaan saaxiib intaas waxaa nooga warka qubanaha wararka. Tan intaa mar kale kulmayna, xagee teginaa sida ay nabadgelyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.